Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Kanina waa barnaamijka Tusmada Sharciga oo toddobaadkiiba maantoo kale aad ka maqashaan idaacadda Himilo.
Toddobaadka iyo Tusmada Sharciga waxa uu ku saabsan yahay kaalinta shareecada xeer dhaqameedka ee nidaamka sharciga Soomaaliyeed, sida ay isugu nudan yihiin xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga Soomaaliya, caqabadaha iyo fursadaha isku dhafidda xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga ee rasmiga ah. Martida barnaamijku waa Ustaad Bashiir Sheekh Maxamed. Haddaba dhegeyste, kusoo bir wadahadalka oo wixii su-aalo ama aragtiyo ah kusoo hagaaji xiriirka idaacadda oo tirsigiisu yahay 0619622403.
Waa 28-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Tusmada Sharciga waa barnaamij aan ku xoojino ama aan awood ku siino sharciyaqaanada dalka iyo ardayda baranaysa ama ku jirta kuliyadaha shareecada iyo qaanuunka. Waa toddobaadkii afraad ee isla bishan oo aynu toddobaadkiiba soo qaadano ama aynu gorfeyno ciwaan aynu isleenahay dhegeystayaasheena iyo bahda kale ee daranaysa sharciga waa ay ka faa'iideysan karaan. Toddobaadkani marti barnaamijka waxaa inoogu ah, sidaad hore u maqasheen, Ustaad Maadiha Gaartee Bashiir Sheekh Maxamed oo ah khabiir ku xeel dheer sharciga. Ciwaanka aynu jecelnahay inaynu ka doodnana waxa uu noqonayaa kaalinta shareecada iyo xeer dhaqameedka ee ku aadan nidaamka sharciga Soomaaliya. Waa kaalinta shareecada iyo xeer dhaqameedka ee nidaamka sharciga Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa nagala qaybgeli doonaa qaar ka mid ah ardayda iyo bahda jecel ama barata culumta sharciga iyo qaanuunka. Markale kusoo dhawaada barnaamijka.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Galabta sida aanu ku madlannahay waxaa miiska inoo saaran oo aynu ka doodi doonaa kaalinta shareecada iyo xeer dhaqameedka ee ku aadan ama ku saabsan ama la xiriirta nidaamka sharciga ee Soomaaliyeed. Maadiha gaartay barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ustaad Bashiir Sheekh Maxamed oo aan jeclaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha idaacadda Himilo. Ustaadi, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay.
Ustaadi, waxaa taxan inoo ahaa dhowr cawaaniin oon kaga dooday ama kaga hadlaynay sharciga qaanuunka iyo xoojintiisa. Aad baan ugu faraxsannaha maanta inaad qayb ka tahay barnaamijka. Waxaan rabnaa mowduuca barnaamijka ee galabta ee ah kaalinta shareecada iyo xeer dhaqameedka nidaamka sharciga Soomaaliyeed inaad isdultaag yar ku sameyso si aan u fahmno anaga dhegeystayaasha.
Waad mahadsan tahay, waana mahad celinaya idaacadda Himilo. Waadna ku mahadsan tihiin inaad bulshada u tabinaysaan ama u gudbinaysaan mowduucyo la xiriira mataqaana sharciga, kanoo ku aadan kaalinta dhaqanku uu ku leeyahay sharciga Soomaaliya. Sida aan ogsoonahay, marka dhaqan laga hadlayo wuu noocyo badan yahay dhaqanku. Waxaan filayaa midka hadda aad danaynaysa waxaa waaye xiriirada ka dhexeeya bulshada ee sharci ee kaalinta dhaqanku uu ku leeyahay. Tusaale ahaan, dadku waxaa dhex mara guur baa dhex mara, dhaqan baa dhex mara, mucaamalaad maaliyad baa dhex mara, ganacsi baa dhex mara, wax kala tabashaa dhex marta, isku dhac baa dhex mara. Waxyaabahaasi marka dadku markii oo way dhex marayaan, hadday tahay bilowga hore iyo hadday tahay mataqaanaa meelmarinta iyo fulinta iyo hadday tahay haddii sidii loo baahnaa ay wax u socon waayaan, maxaa lagu xalinayaa oo sidee la yeelayaa ayaan filayaa. Markaan saas dhahno, dhaqanka na khuseeyo wuxuu yahay waa dhaqanka la xiriira arrimaha sharciga la xiriira, xiriirada sharciyeed ka dhex maraya. Dhaqan marka la yiraahdo, marka haddaan isdul taagno macnaha dhaqan loola jeedo waxaa waaye dadku inay ka caada yeeshaan ama caadaystaan habdhaqan mucayana, arrimo mucayan noloshooda ka mid ah, ayagoo aaminaya in mataqaanaa habdhaqankaas qaabkaas in lagu socdo oo qaabkaas loo dhaqmo ay tahay waajib. Haddii laga weexdo oo laga khilaafana Ay ka dhalanayso mataqaanaa waxa la yidhaahdo mataqaanaa ciqaab ama sacanaan ay ka dhalanayso. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa ayaa dhaqan la yidhaahdaa. Dhaqan marka wuxuu ku taagan laba tiir ku taagan yahay. Waa dadku noloshooda inay si u maareeyaan, yani arrimo yani mucayan ahoo la yaqaanay si u maareynayaan, maareyntaasoo muddo dheer soo socotay oo aan kala go' lahayn. Kabacdina waxaa ka dhalatay aaminaad in la Aamina in sidaa nolosha loo maareeyo inay waajibtay oo aan laga leexan karin. Marka waxaan filayaa kaas ayaad ula jeedaa, kaas marka ayaad ula jeedaa in mataqaanaa dhaqanka kaalinta ku leeyahay sharciga.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay, ustaad. Yani xeer dhaqankoo kale ah ama ha noqdo yani xeer aan kusoo dhaqmi jirnay oo kii geedka hoostiisa gorta loo dhigan jiray, ama mid yani maantadan maaragtay jiri kara oo qayb ka mida nolosha magaalada ka mid noqon kara, iyo sida ay isugu nudan yihiin nidaamka sharciga, haddii aan laftigeeda aan sii raacsado, ama sidee isugu nudan yihiin xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga Soomaaliya?
Okay, sharciga Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya laba sibay isugu mudan yihiin. Midda koowaad waxaa waaye markii sharciga la dejinayo oo sharciga la sameynayo oo baarlamaanku sharciga uu sameynayo, waxyaabaha uu u laabanayo waxaa ka mid ah dhaqanka ka mid ah. Tusaale ahaan, dhaqanka Soomaaliya siduu u nidaamiyaa ama u maareeya arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo guurka wixii la xiriira, arrimaha maalka iyo ganacsiga, arrimaha isku dhacyada, arrimaha sida uu u maareeyo waa loo laabanayaa markii sharciga la sameynayo. Taas macnaheedu waxay tahay marka xeerka iyo dhaqanka wuxuu noqonayaa sources ama ilaha laga soo qaadanayo ama laga soo qalindaaranayo si yani baarlamaanku u sameeyo sharci u sameeyo. Sidaa darteed marka qodobada sharci ee laga soo qaatay ama laga soo qalindaartay dhaqanka, markii sharci dejiyuhu uu soo qaato oo baarlamaanku soo qaato oo lagu soo daro xeer la baasgareeyey, qodobadaasi dhaqan way ka soo guurayaan, sharci caadi usoo guurayaan. Marka asalka qodobadaasi asal ahaan waxay ka soo jeedaan dhaqan, laakiin haddeer baarlamaanka ayaa mataqaanaa, dowladda ayaa mataqaanaa soo qaadatay, xeerkii baa lagu soo daray, sidaas baarlamaanku baasgareeyey, madaxweynuhu ku saxiixay, lagu faafiyey bulletin official lagu faafiyey. Markaas waxaa waaye ilo yani dhaqanku wuxuu u yahay xeerarka, wuxuu u yahay ilaha laga soo qaatay ayuu u yahay. Taas waa mid. Midda labaadna waxaa waaye marka dadku ay dhaqmayaan oo maxkamaduhu ay shaqaynayaan oo garsoorku uu shaqaynayo, qofka garsooraha markuu rabo inuu dadka usoo dacwooday xukun kala xukumo, waxyaabaha u laabanaya waxaa kow ka ah sharciga dalka u degsan oo ugu sarreeya dastuurka. Dastuurka la fiirinaya, qodobada ku qoran baa yani yaa la eegayaa. Waxaa kaloo la eegayaa shuruucda dalka, qodobada ay xambaarsan ayaa la eegayaa. Haddii marka garsooruhu qodob uu ku xakumo kiiskii horyaallay uu ka waayo sharciga u degsan, wuxuu u laabanayaa kabacdi haddana principleska iyo xukunka fiqiga islaamka ama sharci islaamka ayuu u laabanayaa. Haddii markaas uu ka waayo, haddii uu ka waayo halkaa markay marayso innaga, yani marka la fiiriyo dunida la fiiriyo ama caalamka muslimka ama Carabta la fiiriyo, marka laga hadlayo garsooruhu kiis hor yaalla oo raba inuu dad kala baxsho kala saaro, muxuu kala saarayaa? Waxaan yar wuxuu ugu horey ugu laabanayaa xeerarka dalka oo dastuurka ugu sarreeyo. Haddii uu ka waayo qodob uu cuskado, wuxuu u laabanayaa principleska guud iyo axkaamta guud ee sharci islaamka ayuu u laabanayaa. Haddii uu ka waayo, waxaa loo laabanayaa dhaqankaa loo laabanayaa. Marka waa sourceka saddexaad waaye ee garsooruhu u laabanayo. Innaga marka la fiiriyo marka Soomaaliya, wixii ka horreeyey dowladdii militariga, wixii ka horreeyey xeerka nidaamka garsoor 62-dii iyo shuruucda dalka oo dhan, yacni dhaqanku wuxuu u ahaa source, yacni sourceka saddexaad ayuu u ahaa ee loo laaban karo. Laakiin markay timid dowladdii kacaanka, markay timid iyada oo dhaqanka ka urinaysa qabiil ka urinaysa, ayay mataqaanaa ay ka saartay oo ma aysan sheegin. Qodobka koowaad ee xeerka madaniga Soomaaliya markuu ka hadlayay mataqaanaa sourceska mataqaanaa garsooruhu uu u laaban karo, dhaqanka uu ka booday, because wuxuu u arkay dhaqanku inuu xiriir la leeyahay qabiilkii ayuu arkay. Marka wuxuu dhahay garsooruhu wuxuu u laabanayaa sharciyada dalka u degsan.
Wuxuu u laabanayaa mabaadi'da guuda shareecada. Haddii uu ka waayo, wuxuu u laabanayaa mabaadi'da cadaaladda u laabanayaa. Haddii uu ka waayo, waxyaabaha sida mabaadi dabiica ayuu u laabanaya. Saasuu dhahay. Ma uusan sheegin mataqaanaa dhaqanka Soomaaliya, muusan sheegin ilaha markuu ka hadlaya ilaha ma uusan la soo kara, muusan sheegin. Laakiin haddana sida ay tahay, ilaha yani ama masaadirta uu u laaban kara garsooraha kumuna tirinin. Haddana sida ay tahay, markaad u laabato yani xeerka madaniga ee Soomaaliya oo qodobkiisa koowaad yani masaadirta sharciga uu ku tiriyey ma aanu sheegin. Haddana sida ay tahay, waxaad helaysaa qodobo aad u badan oo xeerka madaniga ku qoran oo arrimo badan u rifargaraynaya ama ku xawilaya dhaqanka Soomaaliyeed, uu leeyahay saas iyo saasay noqonaysaa haddaan si kale loo heshiinin ama dhaqanku aan si kale sheegin ayuu leeyahay. Qodobadaas waxaa ka mid ah qodobada 429, 461, 455, 459, 429, 430, 445, 454. Qodobadaasi dhammaan waa xeerka madaniga Soomaaliya ee soo baxay 73-dii. Qodobadaas dhammaan waxaad arkaysaa in yacni sharci dejiyuhu arrimo badan oo muhiima oo ku saabsan mucaamalaadka dadka dhex maraaya inuu u rifargaray ama inuu u xawilay inuu dhaqanka oo ku leeyahay saas ayay noqonaysaa haddii aan si kale loo heshiinin ama dhaqanku aan si kale uusan sheegin. Marka waxaad fahmaysaa inuu noqdo masdar ka mid a masaadirtii qaanuunka ee garsooruhu u laaban lahaa. Tir ahaan laguma darin, laakiin markii gudaha la galo, practice ahaan loo galo, mumaarasa ahaan loo galo, waxaad arkaysaa dhaqankii qayb muhiim uu ka yahay, waan looga maarmi karin. Xeerarkii marka xeerarka uu ku wada jiraa. Marka ayagu marka masdar ahaan uma sheegin, laakiin dhaqan ahaan uu ka buuxaa, sharci uu ka buuxaa, waa lagu dhaqmayaa.
Waana saa sheegto, yani dowladdu waagaas yani dagaal ba'aan waxay kula jirta qabyaaladda iyo in qabiil la sheegay iyo wix la midka ah. Marka in dhaqanka laftigeeda xagga ay tiraahdo qayb ka mid a dastuurkeena aan u xiganaynaa, waxay u arkaysa xoogaa in isla wixii ay kala dagaalamaysa bulshada ay tiraahdo waa looga maarmi waaya in dhaqanka lagu adeegsado. Marka waa qoriga qaacis la saturay noqotay in dhaqankii iyo qabyaaladiiba xoogaa.
Laakiin way ku khaldameen, waa lagu khaldamay, sababtoo ah sharciga saan sheegay, sharci marka la dejinayo, sharcigu wuxuu leeyahay usuul buu leeyahay. Usuushaas waxaa ka mid a sharciga marka la sameynayo waa la sahmiyaa, ummadda waa loo sahminayaa. Marka la sahmiyo, dalka dhan baa la daraasaynayaa, wafdiyaa la dirayaa, waa lasoo xogta lasoo aruurinayaa. Xogta marka lasoo aruuriyo oo sahanku yimaado, waa la lasgaraynayaa. Waxaa loo sameynaya, waxaa leeyahay xeerkan haddii lacala aan soo saarno, baas garayno, ujeedooyinka ku gaarina maxay yihiin? Ujeedooyinkii baa la qorayaa. Kabacdi marka lasoo xogtii lasoo aruurinayo, waxyaabaha loo laabanayo waxaa ka mid ah sharciga usuul buu leeyahay. Usuushaha waxaa ka mid ah ummadda dhaqankeeda, ummadda sooyaalkeeda, ummadda diinteeda, ummadda danteeda inuu adeegayo. Markaas qaabkaas usuushaas la ilaaliyo ayuu xeerka iyo sharciga ummadda ku abtirsanayaa. Laakiin haddii aan sharciga marka lasoo saarayay ummadda diinteedii iyo dhaqankeedii, taariikhdeedii, sooyaalkeedii iyo danaheedii iyo maslaxadeedii haddaanu xeer ka tarjumaynin, dee waxay noqonaysaa ilma aada dhalin oo dhasha lagu leeyahay ayay noqonaysaa. Haddii la rabo ha lagugu abtiriyo, ha lagu yidhaahdo mataqaanaa canugaana waa ina hebl, waa ina heblaayo, ama ha la yidhaahdo xeerkaana waa xeerka Soomaaliya. Marka la yidhaahdo xeerka Soomaaliya, marka la yidhahdo xeerkaasu waa inuu ka tarjumaa ummaddaas Soomaalida loo yaqaan, ka tarjumaa waxay aaminsan tahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan, iyo waa inuu danteeda u adeegayaa, ha noqoto dan siyaasadeed, dan dhaqaale, dan bulsho, dan nabadgelyo, danaheeda guud waa inuu adeegaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa falanqeyn aad u qurux badan, waana filayaa dhegeystayaashu in ay aada ula dhaceen fahamka ah sida ay isugu nudan yihiin xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga Soomaaliya. Waan sii qoto dheerin doonaa inaan sii falanqeyno ciwaankaas. Ustaad Bashiirna aad ugu mahadsan yahay. Waxaan ilaawi karin inay noo joogaan marti kale oo qiimo badan oo da'yar ah oo ka mid ah ardayda barata cilmiga sharciga qaanuunka, iyo sida saaxiibkay Yuusuf Muuse Cumar oo ku magac dheer Alcadaala iyo Bayday Iqra Cabdulaahi. Waan siin doonaa fursadihiina, waana mahadsantihiin inaad barnaamijka qayb ka tihiin. Dhegeyste, adiguna toos uga soo qaybgal barnaamijka adiga oo naga soo wacaya nambarka idaacadda ee ah 0619622403. Waa 0619622403 oo kusoo bir wada hadalka, soona weydii martida barnaamijka haddii ay jiraan su-aalo maaragtay kaa dhex guuxaya oo ciwaankan la xiriira, ama xataa ay jiraan Aragtiyo aad ka qabtay ciwaanka. Intaan ku laaban Ustaad Bashiir, waxaan jeclahay inaan fursad siiyo ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ah saaxiibkay Yuusuf Muuse Cumar oo ku magac dheer Alcadaala. Yuusuf, haye, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantaha ku dhawa barnaamijkan quruxda badan ee idaacadda Himilo sida aadka u soo agaasintay. Waan idinkaga mahadcelinaa mar labaad. Ustaadkana waa u mahadcelinaa asagana waqtigiisa inoo soo huray si aan su-aalo ugu weydiino ciwaanka maanta laga hadlayo. Ustaadka waxaa rabaa inaan weydiiyo, ustaad, boqolkiiba intee ayay ku lug yeelan kartaa sharciga in loogu laabto ama masdar ay kaga dhigato dhaqanka? Boqolkiiba intee ayay ku lug yeelan kartaa?
Marka la rabo in go'aan
Marka laga rabo in go'aan laga gaaro, marka laga rabo in go'aan laga gaaro, boqolkiiba intee la eg ayay noqon kartaa in loogu laabto dhaqanka?
Ustaad Bashiir, haye.
Waad mahadsan tahay, Alcadaala. Tirakoob cidima samayn oo cid hadda tirakoob yani boqolkiiba intaas ku dhigi karta ma jirto, laakiin waxaan ogsoonahay dhaqanku wuxuu ka mid yahay ilaha ugu muhiimsan marka sharciyada dalka la sameynayo, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerar kale ee dalka uu leeyahayba. Dhaqanku waa il, yani waa il marna aan laga maarmi karin waay. Maxaa yeelay dhaqanku wuxuu ka tarjumayaa bulshada xeerka loo sameynayo nolosheedu ka tarjumayaa iyo siday u fikirayso iyo aragtideeda ku aadan nolosha guud ay ku aadan tahay, aragtideeda ku aadan wada noolaanshaha xeerarada kala duwan. Marka marna yani lagama maarmi karo marka sharciga la sameynayo, oo waa yani waa il muhiima waay, waa in loo laabto, waa laga maarmaan waaye. Markay noqoto dhinaca dhaqanka loo yimaado, iyadana tirakoob lama hayo, laakiin waxaan ogsoonahay kiisaska maxkamadaha aada ee maxkamadaha ay kala saaraan iyo kiisaska aada odayaasha dhaqanka ee dhaqanka lagu kala saarayo, labaduba aad bay u badan yihiin. Weliba waxaa la dhihi karaa 30kii sane u dambeysay ee Soomaaliya ay burburka ay ku jirtay, dadka waxa wax kala saarayay odayaasha iyo dhaqankay ahaayeen, balaas marka lagu daro culimada shareecada Islaamka. Marka nolosha Soomaaliyeed dhaqanku yani waa lafdhabar buu u yahay, meel uguma baxsana. Marka laakiin cid ku dhihi karta boqolkiiba waa intaas ma jirto, laakiin xataa waxaa la ogol yahay kiisaska maxkamadaha aada haddii dhaqanka xiriir la leeyihiin, garsooro mar galka dacwada la furo intaan mataqaanaa isaga uusan dacwada gelin, waxay jecel yihiin dadka inay u diraan sulxi: war idinku soo heshiiya, war walaalaa tihiin, war gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaa, idinku wixna soo habaysta. Weliba gaar ahaan haddii kiiska xiriir la leeyahay arrimaha qoyska, familka, qoyska oo xaas iyo yani labadii qof ay wada noolaa, haddii dacwadu ka dhaxayso, waxaa la diidayaa, maadaama dhagaysiga dacwadu marka la joogo maxkamadaha uu furan yahay, waxaa la diidayaa dadka khusuusiyaadkoodii iyo privacygoodii dadkaas inay wada ogaadaan. Marka waxaa leeyahay galka waxaa leeyahay sulxi baa loo diray, waxaa la idinku soo heshiiya. Waxay marka kusoo heshiiyeen ayay maxkamadda keenayaan, waa loo diiwaangelinayaa. Marka sidaasaa mataqaanaa marka wixii lagu heshiiyey ay labadii dhinac ay ku meel marinayaan. Haddii marka dhinac uu diidana, maxkamaddii oo dee wixii lagu heshiiyey diiwaan gelisay oo buuggeeda ugu jiro ayaa awooddeeda sharciga ku fulinaysa, ku meel marinaysa. Marka marna nolosha dhaqanku nolosha bulshada Soomaaliyeed dhanna uguma baxsana. Hadday tahay marka sharciga la sameynayo oo hay-adaha dowladda ay sameynayaan, way ku qasban yihiin inay u laabtaan mataqaanaa dhaqanka, way ku qasban yihiin. Marka sharciyada ay shaqaynayaanna, hay-adaha dowladdu dhaqanka inay u laabtaan iyana way ku qasban yihiin waaye. Oo sidaan haddaa idiin sheegay, qodobo badan oo kamid a xeerka madaniga iyo xeerar kaleba meelo badan bay refer garaynayaan, ay u celinayaan garsoorayaasha iyo dadka kiis gacanta ku haya in dhaqanka yaa lagu kala saaraya. Sidaa darteed waxaa sharcigu wuxuu ku leeyahay garsooruhu waa inuu yaqaanaa dhaqanka bulshada uu ka dhex shaqaynayo, waa inuu yaqaanaa ummaddaa garsooraha u tahay, waa inaad taqaanaa dhaqankeeda. Oo adigoo garsooraha xataa haddaad aad weydo qodobo sharci cuskta, haddaad weydo, waa inaad dhaqankii taqaanaa. Dhaqanku marka garsooraha asagaa laga rabaa inuu yaqaano dhaqankaas wuxuu ku xukumaya oo u cuskanayaa. Xataa dhaqanka inuu ku xukumo ama u cuskadaay, waxaa waaye dhinacyadu inay ka dalbadaan looma baahna, iyagoon ka dalbanin buu ku xukumi karaa. Dhaqankaas marka uu garsooruhu xukumayo waxaa waaye waa sharci waaye. Xataa maxkamadda sare sida ay xukunada loo cuskaday qodobada sharci ay mataqaanaa supervision ay ugu leedahay, ayay ugu leedahay sidoo kale xukunada maxkamadda ka soo baxaya ee loo cuskaday dhaqanka ummadda loo cuskaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa, Yuusuf Alcadaala, in su-aashii ahayd sida yani xeer dhaqanka loogu baahnaan karo marka la rabo in go-aan laga gaaro kiis mucayan ah ama kaalinta uu ku yeelan karo xeer dhaqameedka in laga shaafiyey. Dhegeyste, haddii aad ka mid tahay dhegeystayaasha dhowaan kusoo biiray barnaamijka, qodobka dooda barnaamijku wuxuu maanta ku saabsan yahay kaalinta shareecada iyo xeer dhaqameedka ay ku leeyihiin nidaamka sharciga Soomaaliyeed. Hamugaan dhegeysta inaad kasoo qayb gasho barnaamijka oo aadna soo weydiiso su-aal iyo haddii ay jiraan aragti ku saabsan ciwaanka aynu galabta miiska noo saaran. Naga soo wac nambaradeena oo ah 0619622403. Waa 0619622403. Martida kale barnaamijka ama ardayda kale nala fadhiisana fursad baan siin doonaa. Aan ku laabto Ustaad Bashiir. Ustaad Bashiirow, waxaan kasoo hadalnay sida ay isugu nudnaan karaan ama ay isugu xirnaan karaan xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan daadejino, yacni wax iska muuqdo caadiyaala waxa ah inay jiraan caqabado, waxaa kaloo jiri kara fursado. Marka aan ka dhigno, waa maxay caqabadaha ama fursadaha laga heli karo haddii la isku dhafo xeer dhaqameedka iyo nidaamka sharciga rasmiga ah?
Caqabadaha jira waxaa ka mid ah masalan xeer dhaqameedka Soomaaliya yani ma qorna, intiisa badan lama qorin. Marka laga hadlayo xeer, marka dhaqanka laga hadlayo, dhaqanku waxaa dhici karta mar inuu yahay mid common ahoo dalka oo dhan looga wada dhaqmo. Waxaa dhici karta in looga dhaqmo gobollo gaar ah. Waxaa dhici karta in dad gaar ay ku dhaqmaan. Masalan ganacsatadu kale dhaqan gaar ay leeyihiin, beeraleydu dhaqan gaar ay leeyihiin, dadka xoolaha dhaqan gaar ay leeyihiin, dadka ka shaqaysta kalluumaysiga dhaqan gaar ay leeyihiin. Waxaa dhici karta masalan dadka baabuurida dhaqan gaar ay leeyihiin. Waxaa dhici karta dumarku dhaqan gaar ay leeyihiin, ganacsatada qeybaha kala duwan dhaqanadii ay leeyihiin. Marka dhibaatada jirta waxaa kamid marka dhaqamadaas kala duwan lama qoro, lamana diiwaan geliyo. Hadda tusaale ahaan masalan markaad fiiriso gobolka Banaadir oo kaleeto, waxaad arkaysaa masalan taariikh ahaan muddada uu soo jiray iyo soo bilowday yani ma hayo oo ma yani ma hayo, ma garanayo. Si aan u dhahno waa dhaqan, laakiin kolley hadda waa lagu dhaqmaa. Masalan shilalka baabuurka markay dhacaan oo kaleeto, baabuurta isku dhacaan, qofka dhibka geystay, qofka dhibka loo geystay, marka la xalinayo waxaa laleeyahay khasaaro marka la qiimeeyo saddex meelood meel waa inuu meel wax uu ka tanaasulayaa, laba meelood ayuu mataqaanaa gudayaa oo bixinayaa. Waa dhaqan yani ay ku dhaqmaan dadka baabuureeda iyo dadka ay ku dhaqmaan, dadka ay ku dhaqmaan, laakiin iyaga u degsadeen waa dhaqan hadda lagu dhaqmo oo qof kasta magaalada Muqdisho uu ku qasban yahay. Laakiin goormuu soo bilowda iyo muddo intee la-eg buu maraya dhaqankaasu si aan u dhahno waa dhaqan oo sharci noqday? Dabcan dee markaan leenahay dhaqanku waa sharci, yani wuxuu u baahan yahay in muddo dheer lagu soo dhaqmayey. Dadku saasay muddo dheer kusoo dhaqmayeen, muddo dheer oo yani aan muddo dheer bay kusoo dhaqmayeen. In saas ay tahana way aamineen, in la raaco way aamineen, waa waajibba mataqaana iyay u arkaan. Marka caqabadaha jira waxay tahay dhaqanka Soomaaligu marka uu badan yahay, kalluumaysatada matalan badaha oo kale ka shaqaysta dhaqamay leeyihiin, ganacsatada kala duwan, kuwa qudaarta iyo kuwa mataqaana xoolaha dhoofiya iyo kuwa mataqaana dharka, kuwa yacni dhammaan dhaqamay leeyihiin, kuwa maqaayadaha iyo hotel dhaqanay leeyihiin. Marka dhaqamadaas waxay ahayd in la daraaseeyo oo mataqaana la qoro oo mataqaanaa la kaydiyey ahayd si mataqaanaa generationada soo socda ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Taas waa caqabad waaye. Waxaa kale oo caqabad kamid a mataqaanaa caqabad ah dhaqanka, waxaa kamid a caqabadaha yani hortaagan in systemka reer magaalnimada iyo dowladnimada marka la fiiriyo, waxaad moodaa dadku inay u arkaan ilbaxnimo, inay umaleynayaan dhaqanka in laga tago. Mana aha. Ilbaxnimada waxay tahay adoo dhaqankaaga haysta yaad wax alla waxaad horumar samayn kartid nolosha adduunyada yaad samaynaysaa. Marka waxaad moodaa in yacni loo arkay dhaqanku inuu yahay reer baadiyanimo inuu yahay, oo markaas waxay keentay marka dad badan inaysan danaynin dhaqankii. Dhaqankuna waa sharci, waa qaanuun waaye ummadda ay ku kala baxayso. Marka dhinacaas marka la fiiriyo waxaad moodaa inay tahay caqabo kale. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Dadkii ood moodo dhaqankii inay xoogaa kasii durkayaan oo ay u maleeyaan in laga ilbaxo ama reer magaal laga noqdo ama reer magaalnimo uu la jaan qaadeen. Dhaqankaas ee Soomaaliya reer magaalnimada wuu la jaan qaadaa.
Waxaan xasuustaa dhaqanka Soomaalida waxaa kamid a mathalan oo aan laga leexan karin xilligii hore markii la yimaado ceelasha, la yimaado baraagaha, la yimaado qofka dumarka ee xoolaha yacni keena ceelka ama barkada keena, ninka jooga ee Soomaaliga ah inuu ku waraabiyo waajiba, inuu waraabiyo xoolahaas waajibay ku ahayd. Waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo neef oo geela inay soo kaxayso, ay sabada keento, ay keento. Aabaheed lama socdo, walaalkeed lama socdo, ninkeedii lama socdo. Yaa aabiya walaali nin u ah? Ninka Soomaaliyeed ee ceelka jooga ayaa u ahaa. Waa qasab bay ku ahayd in xoolaha la waraabiyo. Hadday dhacdo gabadhaasi inay mataqaanaa xoolahaas loo waraabin waayo, waa lagu kala guuri jiray, waa lagu kala guuri jiray. Dhaqan la yaqaana ahayd, gabdhaha la isugu diidi jiray. Oo waxaa kor waxaa dhacday gabar baa xoolo ceelka keentay, wiil baa mataqaanaa ceelkii marka gabadhii uga tegay, xoolihii uma waraabin, ciddi uma shubin. Mar dambey rafaaday, rag baa yimid. Ceelashii hore markii waa dhaadheeraayeen, dawlis dheer iyo wadaamaa lagu shubi jiray. Gabdhuhu marka culays ay ku ahayd, marka walow qaarkood ay shubi jireen oo ragga bay ka khatarsanaayeen, laakiin maysan dhicin. Gabadhii markii la wareystay waxay tiri saacadaha meesha fadhi, mar dambe ilaa dad ii keenay, yaad ugu ceelka yaa jooga? Marka waxay tiri nin wiil dhalinyaro nooca nooca muuqaalkaas laa jooga. Wiilkii waa la aqoonsaday. Wiilkii waxaa dhacday inuu gabar ka soo doonay reerkii ciddaan muddo ka bacdi gabar ka soo doonay. Markii geedihii laiswaraystay waxaa la yidhi waxaan idinka rabnaa gabadha heblaaye hebel yaan ka soo doonnay, waxaan u rabnaa wiilka hebel hebel yiraahdo u rabnaa. Waa lasoo xasuustay inuu yahay wiilkii dhaqanka jabiyey oo mataqaana meel uga dhacay. Khiyaartii waxaa lagu dhahay geedka, waxaa lagu dhahay khiyaartii, gabar waad naga mudan tihiin, deegaankeedana waa tihiin, laakiin wiilka ina hebel hebel ah gabadheena heblaaye ma geyo, marka mana siinayno, raalli naga ahaada. Maxaa jira? Maalin hebel, taariikh hebel, gabadha soo ceelka xoolahaas keentay ayuu ceelka uga fulay, ciddii u waraabin waayey. Ma sidaas ahaa? Waa dhaqan isla yaqaanay. Waad mahadsantihiin, raalli ahaada. Markii waa lagu sabeen xiray. Iyagana waxay yidhaahdeen wiil alla wiilka rabtiin oo wiilashiina keensada, waa idiin siinaynaaye. Kan waxaa lagu ceeboobay. Marka wiil ceeboobay ma mudna gabar in la siiyo. Marka dhaqanka Soomaalidu macnaha
Waa tijaabo la jaan qaadi karaa.
Haa, wuu la jaan qaadi karaa. Hadda waxaad moodaa dadka qaarkood inay arrimihii dhaqanka inay ay ku soo koobayaan timo la weyneeye iyo laba maro cadoo, laba gooda cadoo mataqaanaa la xirtay iyo dhaqanku sidaas ma aha, lasoo qaatay iyo ma aha. Dhaqanku meel kasta nolosha ku jiraa. Dhaqanka waxaa la rabaa masalan, waxaa ceeb ah markaad beelka soo raacdo gabdhihii oo taagan inuu nin fadhiyo, waa ceeb waaye, ceeb. Dhaqan Soomaaliga meel kama soo gasho. Waxaad arkaysaa marka mid timaha daystay, tima waayin oo laba good oo cadoo xiran oo baabuurka saaran kursi ku fadhiya, korkiisa qof dumar taaganta arkaysaa. Dhaqan Soomaaliga waan matalaya, waan soo nooleynaya buu ku leeyahay. Ma uu soo nooleynaya, dhaqan Soomaaliga ma fahamsana. Dhaqan Soomaaligu waxaa waaye nolosha qaybaheeda kala duwan buu nidaaminayaa. Timahan iyo labada maro waa moodo xilli socotay ahayd, moodo xilli socotay ahayd.
Aan usoo laabto ka qaybgalayaasha barnaamijka oo aan soo dhaweeyo Iqra Cabdulaahi oo ka mid ah bahda barata cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Iqra, soo dhawow.
Waa dhawo walaal.
Haye Iqra, wax su-aala oo ciwaan kaaga baxay maanta?
Ustaadka waa jeclaan lahaa su-aasha inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha aan weydiinayna waxay tahay, maadaama loo baahan yahay in xeer dhaqameedku maanta mawduuceenu uu yahay in aan ka hadlayno xeer dhaqanka kaalinta ku leeyahay nidaamka sharciga, Maxaa dadka miyiga inta badanna looga dhaqmaayo, magaalka in la keenay ay muhiim tahay?
kaalintu ku leeyahay nidaamka sharciga, aad iyo aad.
Maxaa ardayda dhigato shareecada ama jaamacadaha ku yaala caasimadda maxaa loo keeni layahay, yacni in ay bartaan ama in la qoro xeer dhaqameedkaas la yiraahdo miyiga ayaa xeerkan looga dhaqmaa si ay magaalada loogu dabaqo?
Magaalada.
Miyiga iyo magaalada dad ku nool waa dad isla isdhalay oo hal yani waa hal bulsho waaye.
Aad iyo aad.
Marka dhaqanka laga hadlayo, dhaqanku magaaladana wuu ka jiraa, miyigana wuu ka jiraa. Marka dhaqanka laga hadlayo in miyiga keli kuma eka, nolosha bulshadu miyigay ka jirtaa, magaalana way ka jirtaa. Marka magaalada nolosha ka jirtaa dhaqan bay leedahay, nolosha miyigana dhaqan bay leedahay. Labada dhaqanba marka waxaa waaye nolosha bulshada ayay hagayaan oo nidaaminayaan. Marka waan u baahannahay kan miyiga joogaay inuu wax ka barto, inuu barto dhaqanka miyiga, uu barto dhaqanka magaalada, kan magaalada joogana uu barto dhaqanka magaalada iyo dhaqanka miyiga, labadaba uu barto. Maxaa yeelay reer miyiga iyo reer magaalku waa dad iswada dhashay, waa dad walaala, waa hal bulsho, isku taariikha, isku dhaqan, isku diina, isku nidaam ah.
Marka dad oo yacni kala saaran yacni ma aha, oo laba bulsho kala duwan ma aha. Dhaqanna marka la yiraahdo, macnaha waan fahmi karaa Iqra waxay su-aasha ii weydiinayso. Dadka miyiga ayaa muxaafidiin ah, waa dad muxaafidiin ah oo dhaqamada soogalootiga ahi aada uma tagaan. Marka la rabo marka dhaqan saafi ah iyo luqad saafi ah in la helo, miyigaa loogu tegayaa, because miyiga dad shisheeye ah ma dhexgelin. Laakiin dadka magaalada ku nool, waxaan ogsoonahay adduunku waa isu furan yahay. Marka waxaa dhici karta marka thiqaafooyin kale iyo dhaqamo kale oo dad shisheeye oo mataqaanaa qaaradaha adduunka ka yimid ayaa imaanaya oo kusoo biiraya. Dadkaasi marka saameyntooday leeyihiin. Marka waa la dhihi karaa dhaqanka magaaladu si saafi umaaha sida dhaqanka miyiga iyo baadiyaha umaaha, waa la dhihi karaa. Laakiin labadooduba waa hal dhaqan, waa dhaqan Soomaali waaye, ama miyiga ha ahaado ama magaalada ha ahaado. Saan horey u sheegayna, dhaqanku midna waa common, bulshada dhammaan uu ka dhexeeya, mid gobol buu u gaar yahay, midna dadka qaybo kamid u gaar, bulshada qaar kamid a. Matalan, waxaa dhici karta dumarka keligood inay dhaqamo gaara leeyihiin baa laga yaabaa. Iska dhaaf dadka dumar, ganacsiga qaarkood kuwa ka shaqaysta wareerinta, ay wareerintooda iyo ayuutada dhaqamo gaara ayay leeyihiin. Dhinaca marka la fiiriyo qoridda, yani waa la qoraa. Waxaa laga yaabaa kaalintii yani ahmiyaddii uu lahaa inaan la siinin, oo ahmiyaddii uu lahaa inaan la siinin, oo yani sidii loo baahnaa in loo qoray, oo maanta ay ahayd dhaqanka in laga hayo mataqaanaa boqolaal buug, inaan laga haynin mataqaanaa way dhici kartaa. Laakiin haddana dad dadaalay baa jira oo wax qoray baa jira, buugaag laga sameeyaa jira mataqaanaa dhaqanka, weliba gaar ahaan dhaqanka iyo sida uu xiriirka u lahaa yani u garsooridda bulshada, hadday tahay mataqaanaa miyi iyo magaalo, haddii ay tahay garsooridda, buugaag la qoray ayaa jira oo dhaqanka laga qoray Soomaalida ayaa jira.
Bashiir, laakiin haddaan sii xoojino ciwaankaas, adoo iga raaliya, yani waxaan aqran waxaan ka fahmay su-aasheeda, yani somay wanaagsanaateen in ugu yaraan xataa la gaarsiiyey heer manhajkii qaranka laga mid dhigo, yani xeerarka ummadda aasaasiga u ah ee ay ku soo dhaqmaysay, ku xooganaa noloshayna miyiga, laakiin markii la yimid nolosha magaalada ku yaraaday, maakano sheeg isticmaal ahaan yaraaday, si marka jiilkan maaragtay ilaan dunidu waxaa magaaloobida u socotaahe, miyiga waa laga soo dhamaanayaa, si yani xeerkaas quruxda badnaa loo maaragtay maqaamkiisa loo yeelo, soomay wanaagsan in ugu yaraan xataa manhajka lagu daro ama jaamacadaha xoogaa ay dirsaan? Waa saan u fahmay su-aasha, Iqro.
Waa su-aashaad waa muhiim waaye. Xilkaas waxaa waaye wuxuu saaran yahay dowladda iyo hay-aduhu saaran yahay, waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ayuu saaran yahay, qof kasta oo wax wacyi leh oo garan ayuu saaran yahay. Marka xeerarka marka dhaqanka laga hadlayo, waxaa la rabaa taariikh ahaan in loo daraaseeyo, waxaa la rabaa in loo daraaseeyo dhinaca sharci ahaan loo daraaseeyo. Tusaale, hadda annaga markii aan ardayda aan barayno mataqaanaa sharciga markaan barayno, yacni mar kasta waanu u sheegnaa in marka sharciga la sameynayo ilaha yacni laga helayo xogta sharciga gelaysaa inuu dhaqanku kow ka yahay. Ummaddan waxaa kow ka ah mataqaanaa ummadda yani diinteeda, laba waxaa dhaqankeeda, sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda iyo maslaxadda waan u sheegnaa. Waxaa kaloo u sheegnaa marka filliga ay ka shaqeynayaan garsoorka in mana dhaqanku uu ka mid yahay ilaha garsooruhu u laabanayo si uu yacni u kala saaro dadka usoo dacwoonaya, asagoo cuskanaya dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon aada yani ugu sheegnaa yacni kaalinta mugga leh ee dhaqanku uu ku leeyahay shuruucda Soomaaliya. Tusaale haddii waxaan idinku soo qaatay xeerka madaniga Soomaaliya, markaad aqrido bilow ilaa dhammaad, waxaad arkaysaa yacni qodobo aada u fara badan oo yacni sharci dejiyaha Soomaaliya uu heshiisyada iyo mucaamaladu ay gelayaan uu u rifargaran ama u xawilayo dhaqanka uu leeyahay. Saas iyo saasay mucaamalada noqonaysaa haddii aan si kale loo heshiinin ama dhaqanku aanu si kala sheegin. Marka markii laga hadlay dhinaca sharciga laga hadlayo iyo bahda sharciga, hadday tahay barayaasha kuliyadaha sharciga lagu bartay ee jaamacadaha ama hadday tahay bahda garsoorka, yani dhaqanku waa u nool yahay. Oo hataan ku leeyahay garsoorayaasha marka la tababaray, wax lagu tababaray waxaa ka mid ah in loo sheego mataqaanaa inay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay bartaan oo yaqaanaan. Maxaa yeele ha asal ha garsooruhu waa inuu yaqaanaa dhaqanka ay leedahay bulshadu garsooraha u yahay. Maxaa yeelay Dacwooyinka u imaanaya, hadday yihiin kuwa oo faldambiyada, hadday yihiin kuwa madaniya, hadday yihiin kuwa kale, hadday kuwa qoys hadday yihiin, waxaasoo dhan dhaqankaa saameyn ku leh. Marka garsoore hadduusan dhaqanka aqoonin, xukun saxa ma soo saari karo, ma soo saari karaa. Marka sharciga uu baranayo ee horena uu usoo bartay, haddana baranayo, uu ku shaqaynayo, dhaqanka Soomaalida, dhaqan Soomaaliga ka mid ah.
Waa sida muftiga caalimka ee laga rabo, yani masaladu xalinayo in yani uu aqoon durugsan u leeyahay keliya aysan ku filan cilmiga diineed.
waaqica bulshada, Cilmiga diineed saas waaye, haa.
Aad baad mahadsan tahay ustaadow. Waa gabagabadii barnaamijkan aan maraynaa. Aqrana fartii taagaysa, aqrahay su-aashaada.
Waxaa ku weydiinaya ustaad, waxaa tidhi dhaqanka waa in loo noqdaa. Hadduusan jirin dhaqan qoran ama wax oo noo dejisan, maxaa loo noqonayaa? Gadaal maxaa loogu noqonayaa? Haddaa su-aashaadii horena waxay ahayd, yacni dhaqanka kama soo horjeedo ama ceebku ma ahan dhaqanka Soomaalida. Waa ilaa hadda aa loogu soo dari la'yahay dhaqanka Soomaalida ama dhaqan qoran uu noqon la'yahay, ee keliya loo doonayaa in la sheego ama yacni lagu bixiyo oraah oo dadka la yiraahdo dhaqanka Soomaaliga saas eh? Maxaa loo qori lahaa ilaa hadda?
Horta dhaqanka dowlad iyo hay'adi ma samayso, nolosha bulshada ku samaysmaa dhaqanku. Yacni nolosha bulshada ayaa dhaqanka samaysa. Maxaa yeelay dhaqan wuxuu ku yimaadaa practice, yacni xaalado gaara iyo arrimo gaara ayay shacabku iyo bulshadu si gaaray u practice garaynayaan. Practice garintaasa mataqaana mumaarasadaasa muddo dheer soconaysa. Marka dambe waxaa la aaminayaa in sidaas loo dhaqma inay tahay waajib oo aan laga leexan karin, qofkii ka leexdana uu ciqaab mataqaana uu la kulmayo. Kaasa horta dhaqan la yidhaahdaa. Wixii mataqaanaa dadku aysan aaminin in lagu dhaqmo inay waajib tahay, muddo dheerna aan soo soconin, yani dhaqan ma aha. Marka dhaqankaasi waxaa saameyn ku yeelay nolosha bulshada, bulshadii samaysay markii hore noloshadaa saameynayso, oo bulshadu markay sii ilbaxayso oo ay sii socoto oo ay tasawurka iyo aragtida adduunka iyo nolosha ay ka hayso isbeddel uu ku yimaado, waxaa loo baa dhaqankiina waxba isbeddel baa ku imaanaya, ayaa ku imaanaya. Sababtoo ah waxaa meesha ka baxaysa in dhaqanka la raacay inay waajib tahay, aaminaadii la aaminsanaa ayaa meesha ka baxaysa. Taa hadday meesha ka baxdo, dhaqannimadiina meesha ka baxaysaa. Marka waa saas waaye. Laakiin dhinaca marka laga fiiriyo qoraalka, waa la qoraa oo dad badan waxaa jira buugaa qoray baa jira oo dhaqanka Soomaaliya uga hadlay. Waana lasii qori doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tahay Ustaad Bashiirow. Aan ku siiyo hal daqiiqo oo xiritaanka ah, waqtigii barnaamijka wuu inaga dhacay. Daayey caqabadahan ka hadashay, fursadaha adoo hal daqiiqo nagu soo koobaya barnaamijkan aan soo xirnayay.
Fursadaha haddaan fiirino, bulshada Soomaaliyeed waa dad aada u maskax furan oo aadna u caqli badan oo aada u garasho badan. Soomaalida waxaa lagu qiimeeyaa, Soomaalida ceebteeda waxay noqotay hoggaankaa ka xumaaday. Marka bulshadii inta hoggaanka ka xumaaday lagu qiimeeya ayaa la caynayaa. Bulshada Soomaaliyed bulsho aada u fiican waaye, waa bulsho dun fiican, waa bulsho caqli badan, waa bulsho garasho badan, waa bulsho aan caadi inaba aan caadi ahayn oo aan la barbardhigi karin bulshada kula nool Geeska Africa. Taasi marka waxaan ka wadaa fursadda haysta waxay tahay fursadda uu haysto
Markii la isku dhafo xeer dhaqameedka nidaamka sharciga fursadaha ka dhalan kara.
Ha. Fursadda uu haysta waxay tahay, mataqaanaa, yacni waxaa waaye fursadda uu haysta waxay tahay innaga dhaqanka Soomaalida xeerar kale oo lasoo raray oo lasoo minguuriyey oo aada u ciriirinaya oo aada u badani ma jiraan. Madaniyadda iyo xadaaradda ummadaha kale reer galbeedka dunidaasna bulshada Soomaaliyeed aada mataqaanaa uma dhexgelin. Weli waxaa la dhihi karaa bulshada Soomaalida waa muxaafid baa la dhihi karaa, miyi magaalaba waa muxaafid, dhaqankoodii bay haystaan. Taasi marka waxaa waaye waa furso uu haysto dhaqanka Soomaaliyeed in aysan xadaaradaha adduunku iyo madaniyadda adduunku aysan aada u saameynin, in shacabku inta sida qaalibka uu muxaafid yahay. Taas macnaheeda waxay tahay marka dhaqanku weli waxaa la dhihi karaa waa dhaqan, waa saafi, waa saafi oo bulshada Soomaaliyeed sida uga soo maaxday ayuu saafi u yahay oo mataqaanaa oo u jiraa. Marka dhaqankaas saafiga ah ee ka tarjumahaya danaheenna iyo masaalixdeenna, dhaqanku wuxuu abuurmay macnaheeda waxaa waaye masaalixda bulshada ayuu ilaalinaya oo nidaaminaya. Marka masaalixdeenna wuu inoo dhowri karaa, wuuna ilaalin karaa waaye. Marka innaga waxaa laga rabaa dhaqanka qaybtiisa wanaagsan in mataqaana waxaa rabaa ilaashano. Qayba wuxuu leeyahay aan fiicnayn oon xunna, qaybahaasna mataqaan ka guurayna oo ka tegaynaa.
Si xigmad la uga guurin haddii la yidhaahdo.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkii tusmada sharciga oo aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Himil aan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Aan u mahad celiyo Ustaad Bashiir Sheekh Maxamed. Ustaadi, aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan mahad gaara siiyo Aqra Cabdulaahi iyo Yuusuf Muuse Cumar oo ku magac dheer Alcadaala, oo runtii qayb ka ahaa dooda barnaamijka, runtiina dhiibtay su-aalo qurux badan oo runtii aan jecel, aan filayo in dhegeystayaashii aan nasiibka u helin ama dadkii jeclaa in maaragtay ay ka aragti dhiibtaan, yani ay su-aalahaas runtii ay ku mataleen in ay uga faa'iideeyaan. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo barnaamij kan lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo amaan Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.